Way diyaarada ugu soo qaadan waayeen. Hadda Itoobiyaankii, dowladda Itoobiyada waxay leedahay annagu shaqo kuma lahayn, oo maadaama dee iyada sharci ahaan uga soo bixin diyaarad kuma soo qaadan karayaan. Marka sababta loo qarinayey, maadaama Itoobiyada toos looga soo iibsan oo iyadaba jabhado iyo balaayo ka jiraan, sababta loo qarinayey oo jabhadaha looga soo iibsaday, maadaama dhibaato badan iyaba haysato oo hubkii ay de jabhadahaas la kala baxeen oo ciidamadoodii qaybi jabhadaha ku biireen, sababta loo qarinayay loo keen xagga loo soo geliyay diyaarad loogu soo qaadi waayo, wax sababtaas ay ahayd, maadaama wax sharci darra awalkiisa horeba ahaa. Horta Itoobiyaankii, dowladdii Xabash, Oromkii wuu iska beri yeelay. Marka hadda silsiladii dheerayd berigii horena watay Tigreega iyo balaayada de qoladan la saaxiib ahayd, maamul goboleedyadan waxan oo dhan maca Jabuutidan, waa kuwii u talin jiray, de waa kooxihii la shaqaysan jiray. Marka hadda dowladdii dhammaydba waxaaba isku bedeshay burcad bay isku bedeshay, hub soo sharci kusoo gelinaysa waddanka iyada dowladda. Marka hadda sheekadii calaa kulli xaal ilaa Jabuuti baa laleeyahay bay isku xidhan tahay, ilaa xaggaas weeyaan. Sheekadii looga soo dhiibay aad arkayseen maqlayseen ay ku lahaayeen biliis biliis shantan maamul gobolood baabi'i, la dagaalan, maxay sheekadii baa markaa socotaa. Sheekadii laga takhalusayey maamul goboleedyadan baa socotaa, kuwan iyagu aan maxaa la yidhahdaa dhinaciisa ahayn. Marka sheekadii Jabuuti looga soo dhiibay baa socotay lalahaa ka takhallus. Marka taasna waa taa abtiyow. Tii SSC na waxaan leeyahay yay ina Geelle idi soo gelin, qaraxyadiisa, hubkiisa, balaayadiisa iyo baaskiisa yuu idi soo gelin hadduu allihiina la yahay. Haddii kale qarax iyo balaayo iyo hub u diyaar garooba. Weligeedna waa la sheegi jiray hubka ka gan ciidamadiisa Beledweyne jooga, hubka ka ganacsada oo kuwa afka duuduuban siiya reer Beledweyne. Haddayna maqlayaan ha soo qabsadeen, way ogyihiin. Weligoodna ma dagaalamaan, ciidamada Xabashaday daba socdaan, riwaayaday meesha u joogaan, hubkuu ka ganacsadaa. Waatay sheegayeen kuwa maxaa la yidhahdaa gaaladu sheegayeen, gaaladana u wada talisa dee Soomaalida, waatay sheegayeen inuu hubka ka ganacsado. Adduunkan telefoonadoodaa la dhegaystaa, satellite baa lagu daawadaa, lagu dhegaystaa, wax u ka qarsoon maxaa la yidhahdaa qoladan qoladii cadcadayd ma jirto, wax kastay ogyihiin. Marka markay ku sanifaan unbay qabanayaan, meesha ka tuurayaan, laakiin intay danahooda ku wataan way haystaan. Wuxuu doona ahaada, iyaga waxba kama gelin wuxuu dadkiisa ku samaynayo kulligood, nimankan Afrikaanka iyo Muslimka oo dhan. Reer SSC waxaan leeyahay shar khayr wax kuma yeele, shar u haye qaraxiisa, balaayadiisa iyo baaskiisa iyo hubkiisa iyo idi soo gelin iyo shadaadinimadiisa. Walaalihiin haddii waa leeyahay ka joogsada oo iska beryaala oo yuu idii iman oo yuu idii soo dhowaan. Wallahi haddii kale qarax iyo hub iyo balaayo isbaxsanaysa daf idin soo oranaysa sidii daadkii Xaabaale. Reer Caabudwaaqna waxaan leeyahay waa idinkii kuwii lagu sheegayey wasiir iyo xildhibaan ma garanay wax lagu sheegayay, koox waata idii timi roberisa, roberskii gaboobay ee daxalaystay, maaha kuwan cusub ee iminka adduunkuba ka baqaya, shaqadii la wareegay ee ciidamada noqon raba adduunka inta ka qaylinaya, maa kuwii gaboobay ee beryo hore tijaabada ahaa weeye. Waxa laydii soo diray yay idii iman. Hubkiinana haysta, cidna ha ku dulminina, ha ku duulinina, idinkuna ha isku dilina. Hubkiina haysta, maalintii ciddii doonta ha idin soo weerartay isku difaaca. Cidna dulmiyo iyo maxaa la yidhahdaa xaqdarra ha ula teginina, ha ku duulina dadka meesha wada degantiina, Soomaalida kale iyo qabiilada kale. Nimankaana iska cesha. Markaa dhibaataysata tihiin oo dhib idin haysatada idima yimaadaane, maxay marka idinka soo doonan dan laydinka leeyahay? The robots baa jira meeshaa ka timaadeen ku noqdane oo ogtihiin Gado waxa ka dhacay, inay buundooyinkii ka go'een, in biyo qaateen, weli sidii bay yihiin oo buundooyinkii way ka go'an yihiin. Inta hay-adihii adduunkii lagu soo dawarsaday baa lacagtoodiina meesha la geeyey aan la garanayn oo ay qaateen oo cuneen. Diyaaradihii baa idinka go'an.
Cunaqabatayn baa idin saaran, si kastaa la idin dhibo. Waxay idinka soo doonayaan horta abti, dadkan Soomaalidu waa dad aada u liita, ha isku xiijin. Waxan waa dad dhintay. Waxaasaa loo soo diraya maalintay hadday madhaan oo midh ka hadhina mu agtooda kama soo wareegaan. Maalinta dan laga leeyahay ilaa waa soo barkaasay, maxaa la yidhahdaa, lasoo diraa oo loo soo diraa. Maxay u soo dhaweystaan markaa? Dadka Soomaalidu waa dad dhintay abti, oo dad waxa weeyaan xawayaana oo caqligii ka guuray weeye. Qofka maalinta aad dhibaataysan tahayba kuu imanay, muxuu kaa soo doonaya maalinta kale oo lagugu soo diraya? Abti, may maqlaysaa?
Hay,
Marka abti, anigu kolleyba intaasaan leeyahay. Sheeko kale reer Jabuutigii way noo sheegeen, waxay yidhaahdeen maalintii dawladii Firdhiya meeshii tegay Jabuuti la oranayay, TV-gii lagama soo dayn. Oo markaana anigu waxa la hal TV baa meesha ka shaqeeya, waa North Koreadii labaad, hal TV oo la yidhahdo qasab ku daawo. Reer Jabuutiga baa nagu yiri hal TV, hal raadiyo oo la yidhahdo qasab ku daawo, waa North Koreada oo yidhahdeen Africa.
Waay.
Dee Firdhiya lagama soo dayn oo maxaa dhacay? Dee kulahaayo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, islaanta iyo odaygaas ku ah. Okay, bacdeen islaantii baa diiday laga soo daayo, oo islaantuna qayb bay qaabilsantahay, odayguna qayb. Mooji reer Jabuutiyaanka baa sheekadaana sheegay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaan ka yaabay, marka aniga waxaan u fekeray inay taas ay Jabuutiyaanku sheegayaan run tahayna way dhici kartaa. Mid kalena waan u fekeray anigu, waxaan tiri totow ma waxa la eegaya horta siduu u shaqeeyo ninka la yidhaahdo Firdhiye. Haddii ay tiraadaan dee yacni de ay arkaan inuu la shaqaynayana, markaas miyay tiraadeen sii daaya? Haddii kale ay arkaan inuu la shaqaynayno oo aanay waxba masiisan karayna, masaasay uga joojiyeen? Ma garanayo. Waxaa laga hadlay bahashii ciidamadii, may maxaabiistii baa laga hadlay. Markaa
Oo markaa eeg abti, waa khalad abtiye. Markaa ma Jabuuti baa maxaabiis laga haystay mise korandhaqlaa laga haystay?
De maya, haddii maxaaba iyada Maxaabiis horta in laga hadlay taas waa sure abti, waa taas waxa weeyaan, yani waa xaqiiq in maxaabiis laga hadlay.
Maxaa keenay?
Marka iyagu waxay leeyihiin iigadi waa ka hashay ninkii magaranaysa Soomaaliga ahaa ee ka dejinaya magaca le, ma garanayo magaciisa, oo dhahayay Ismaaciil Cumar Geelle ay keenay, oo iiga ka ah ka labaad miyuu ka yahay, ma garanayo wuxuu ka yahay, ee la taagnaa dee Firdhiye. Kaasaa ka hadlay baa la yidhi, kaasaan weydiiyey. Marka kaasna yaa usoo dhiibay? Ila isagaa kana xukuma, kana leeyahay wuuba i keenu leeyahay, isagaa i keenu leeyahay. Hadda Soomaaliya ka socdaa.
Waan gartay.
Marka way ka hadleen taas horta way jirtaa, laakiinse sheekadan TV-ga ee Jabuutiyaanku sheegeen anigu saasaan u fekeray kolley, laakiin Jabuutiyaankii wax saasay dheheen, waxay yidhahdeen waxaanay ogolayn madaxweyne ku-xigeenku ma socdaan TV-ga iyo waxaana iyadaa xukunta. Heestii warka waa la eegaa markaasay socdaa, heesta waa la eegaa markaasay socotaa. Adigu North Korea, North Koreadii waa garanaysaa dee. TV-ga waxay yidhahdeen, waxay leedahay qasab ku daawo, maxay qasab ku cun, waa riwaayadba. Marka waxaasay Jabuutiyaankiisa sheekadaasi kole keeneen. Adigu TV-ga ma aqaano magaciisa, ma aqaano, mana arag. Marka sheekadaasay nagu soo kordhiyeen, ma garanaya wax ka jira. Horta waa runa, waxay yidhahdeen lagama soo dayn taas. Eega bay TV-gii RT waxbaa la dhahaa bay dheheen, eeg bay kuma jiraan bay dheheen, ma ku jiro.
Waayo, meel ku yaal ba ma aqaan.
Oo kuu yimi saa looga soo dayn bay kuleeyihiin. Marka meesha riwaayadahaasi socda, anugu kolley reer City waxaan leeyahay qaraxiisa iyo balaayadiisa iyo suntiisa yayna soo gelin. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahayna Soomaaliya abti farish khayr qaba ha usoo dedejiyo. Waa maalin Jimcaha, khayr badan baa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah, faraj khayr qaba, Ilahay naxariistiisa kama quusanayno. Marka sheekadu abtiyo waa taas. Dowladdii Soomaaliyana waa saxadaysaa, dowladdii Soomaaliya la sheegayay oo dadka riwaayadaha socda arkay.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah.
Marka insha Allah abtigu Allah macag insha Allah. khayr Insha Allah, fi amaanillah.
Waa yaabtay. Waa yaabtay darwiishad, walle iyo bille, walle iyo bille, waa yaab.
Waa yaab, waa yaab, ummad yahay la kala iibsaday ee inaba meel aade.
Wuxuu yidhi nin dhadhamiyayow cilmi.
Yaa wuxuu yidhi ummad yahay la kala iibsaday ee inaba meel aaday, iniba waa shuf wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, reerkii Isaaq la odhan jiray ee ummadda islaamka ee taqaaneen ee dooda iyo deeqda iyo dirirta lahaa halkay marayaan ka warramo. Yaa geeyey? Rag baa geeyey dhufaana oo aan weligood iyo allaheed aabbahoodna talin, awowgoodna talin ayaa halkaa geeyey. Marka qofkii wixii garanayeyna laga eriyo, mid aan u aanoobin ee dee ina xinif soo fadhiisanayo isagoo inantii yarayda qur-aanka u dhigayey dhegadeeyey, inantii yarayda qur-aanka uu u dhigayey iyo buuni oo gabadhii uu qabay ee ooridiisa ahayd ee uu ka mas-uulka ahaa loo gacan dhaafay oo ina bixiyo dirkiisu. Ilaahay baan idinku dhaariya, halka la maraya ka warrama. Waxa kuu caddaynaya inankaa yar ee yidhi waxaanu yeelaynaa xiniyahan ka saari lahaa, isagaan ninna ahayn. Eeg dhaqankoodii baa sidana. Waayo magaaladii Hargeysa garanaysaan, ceelkii Hargeysa ee aad garanaysaan yaa halkaa maraya. Wuxuu leeyahay nin baan intan xiniyaha ka saaro, isagaan ninna ahayn naagna ahayn baan Hargeysa u dayn lahaa iska joogay. Nacaybka intaa leeg iyo dhaqan xumada intaa leeg. Eeg ninka dil, ninka dil, laakiinse silic dil waa dhaqan aanaan shaqo ku lahayn. Musuu soo fadhiisanaya weliba aalad way duuban tahay. Markaasuu sooyaalka taariikhdu iyadaa sal guurayn, ma sal guurayso. Waxaase hadhow lasoo hordhigaya before after, before after, ya before iyo after miidhan baa laysku qabanaya. Ya way timiye.
Iman doontaa dadka Sool iyo Awdaleer aadanow hagrateen shaqadoodu adkaato oo lagu raadsaylay. Ilaahay ballankiisilaa dhici doonta. Ifafaalaha muuqdiye ishay leedahay maanta waxba yaanad gobaadsane, intay doonta hagaadhee haramaa qarxi doonta. Eedayay la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta.
Eedayay.
Eebbahay haymin afkuu hadalaayo. Beer baa iman doonta dab munaafaqistaaday sidii aayar gubtaa ama duur oo taabtay arrigoo dhan dhameeyo. Daraar baa iman doonta iyadoo iswada weyday oo dalo rogi doono. Daraar baa iman doonta Imaaraadka sidooda nimba aa ku gadoomo. Daraar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdale aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsaylay. Daraar baa iman doonta irsiqa la isku xidhiidhiyo oo wax loo wata la waayo. Daraar baa iman doonta mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya agablaay hambadaada isa sii kaba raacsado.
War miyaanay socon?
Ku darsoo Axmed Doolow, ku darsoo Axmed Doolow, waxaanay xogogaalo ilfog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan.
Waxna way uray.
Amina waan gabyayaa, nin abwaanana waanoo erergiisu.
Dharaar baa iman doonta. Koran dhaqlow, waliya koran dhaqle, koran dhaqle, miyaanay iman dee? War miyaanay iman? Ilaa waxaan maqlaati lahayn waa raajacsan, miyaanaan waddadeedii hayn oo imika Dhulbahante iyo Warsangeli ilays lagu raadinaya inay leeyihiin uf uf, oo wax laale wixii Isaaq aanay gacanta ku haysan ayaa Jabuuti negotiation ay shaqa aanay lahayn iyaduna ku jirto. Waayahay, intaasaan idinkaga tegaya.
Waxaan idin leeyahay, waad aragtaan halkaasay maraysaa. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Waynu aragnaa. Waa kan soo qabsaday abti, waa ka baxaye.
Eed ka baxay, Suldaan.
Wado abti oo dhowr ii soo gaabi uun.
Salaadii jumca insha Allah. Maya Suldaanow, waan ku salaamay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wada jumco wanaagsan.
Jimca wanaagsan, abti.
Dhammaantiin waa jimcaha wanaagsan dhammaantiin. Dad ku jira qolka waa wada salaamaya. Dee waad aragtaa oodahay rogatay meeshii Soomaaliya la oran jiray, meel walba waa dhulkaa la go'ay. Waxa weeyaan Suldaanow, wax wal qof waliba waxa uu niyadiisa ayuu helaa. Marka niyadeenna ayaa aad iyo aad iyo aad u xuro. Waxaad arkaysaa meel walba dabka ka taagan, waad aragtaa. Ninka la yidhaahdo, haddaan hadda Xamar horta dib ugu noqdo, Xamar ninka magacyada badan leh ee Xasan Colaad la yidhaahdo, mar kasta uu waddanka ku soo noqdo colaad baa ka dhacda. Markii sii horeeye la doortay waddanku dhibaato fara badan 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 buu galay. Wuxuu ahaa nin lagu ku suntan burbur. Markii uu golihiisii wasiirada rabay inuu soo doorto, muddo dhan oo aad iyo aad u fog ayuu wuxuu ku dhici kari waayey inuu wasiiradii soo saaro oo golihii wasiirada.
Oo midigtu waa tan dee. Ya ma guranide, waa tan midigti. Yaa wada abti, mid baa wuxuu yidhi warshaha midigta ku cab. Hadda midigtay baan ku hayaa madaxa waranta.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo
Maydha deeqba wado wado abti.
Waxa weeyaan ninka Xasan la yidhaahdaa wuxuu ku ninka la yidhaahdo prime, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarayaasha waa iska magacu yaalo. Ninkana wuxuu doonaa habeenkii usoo akriya, wuxuu doona u sameey. Sidii systemkii ay lagu shaqayn jiray ra'iisul wasaaraha asalka ku shaqayn jiray laguma shaqeeyo. Ninkana ninka madaxweynaha noqdaa meesha iska maamusha haddaanu dee nin maskax badan ahayn. Marka waxay qaadatay bilay qaadatay, waa magaca halka uu kula baxay Gurguurtay, weli waa soo gurguuranayaa. Marka ninkaasi wuxuu sameeyey ma shan wasaaradood mise lix wasaaradood ayuu sameeyey oo todoba, shan, saddex, afar wasaaradood buu isa saaray. Waxba waa socon waaye, waxba waa dhaqaaqi waaye, waxba wuu maqli waaye. Dee waa nin aan u baran inuu wax xukumo, weligii xafiis dowladood ka soo shaqeynay, NGO meel yaroo wax lagu kala iibsoo lagu dilaala mooyaane weligii kama soo shaqayn. Dilaal buu yaqaanay iyo waxa sida hay-adaha wax looga qortay oo looga soo saaro. Marka Xasan waa ka maanta soo noqday. Colaadii maalintaa bilaabatay mid ka daran baa maanta waddankii oo dhan ka wada taagan, sababtoo maamul xumadiisa wuxuu sameeyey dadkii shacabka ahaa nin haysta intaasoo kun oo askara oo haysta oo Eritrea intaasoo kun u joogaan ayuu wuxuu dib ugu noqday inuu intuu qabiil ku noqdo yidhaahdo macawisley ayaan hub siinayaayoo ii dagaalamaya. Markaa waxay ku tusaysaa inaanu wax dowladnimo la yidhahdo. Wuxuu doonaya inuu dadka hubka isugu dhiibo, hubkaasi inuu dadka gacantooda uu gelayo, iyaga dhexdooda isku laynayaan, dowladnimada hadhow lagaga hor imanayo. Waxaa laguu sheegaya ciidamadan mid walba joogaa waa macawisley loo soo geliyey oo aan askar aan ahayn weeye. Inta badan waxa ka dagaalamaya meelaha uu leeyahay Al-Shabaab baa ka dagaalamtay. Ciidamadii rasmiga ahaana waa lagu laayey, waa ku dhammaadeen. Markaa dowladnimo aynu ka sugno meesha Xamar la yidhaahdaa labadaas sannadood Ilaahay baa inala jira. Soomaali waxa weeyaan ninkaa Xasan la yidhaahdaa dadyow kale u shaqaynayaa, Soomaalinimo u shaqayn maayo, meel walba dadku ka ridayaa. Markii ay ka socotay Laascaanaad hawsheedu waad arkayso intuu madaxweynenimo tusi lahaa, odhan lahaa intuu odhan dee lagumaba intuu odhan lahaa war joojiya dagaalka, dee wuxuu la safnaa Hargeysa ayuu la safnaa.
Nacam.
Iyadoo dadkii la duqaynayo.
Nacam.
Dadkii iyadoo dadkii la duqaynayo odhan waayo war duqaynta joojiya, war dadka dhibaatada ka daaya. Marka ninka Xasan la yidhaahdaa Soomaaliya wuxuu ku yahay buruu ku yahay, buradana waa dee weyn layska gooya. Xasan dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan sawtkiina waxaa la waraabe ilkihiisana uma roona, laf meel taallana uma roona. Xasan reerka uu ka dhashayna uma roona. Waxay doonayaan dadka qaarkood inuu dalkii u roon yahay.
Gelinayaa, colaad buu gelinayaa, hub buu isugu dhiibayaa. Hubkaas waa hubka lagu baabi'i doono ha dhowto. Dadka dariskoodaana way kula dagaalamayaan, iyaga dhexdoodana way ku dagaalamayaan. Hubkaas sida looga gacanta dowladda ugu soo noqotaana ma dhacayso. Wuxuu bal maskaxdiisa hubkiin Caabud waa lagu qabsaday buu leeyahay, hubka aniga ha lay soo celiyo.
Sidee lagugu soo celiya?
Kama duwana kaad macawislayda siisay. Tolkaa kuwaad siisay kama duwana. Tolkaabaad hub u qaybisay oo tiri lala dagaalama Al-Shabaab iyagoon askar ahayn. Kanna dee hub qaniimada buu helay suu kuugu soo dhiibaa. Markaa Soomaaliya waxay ku jirtaa meel aad u xun, adduunyaduna haddeer way ku soo jeesanaysaa. Security Councilka iyo dowladaha waaweynaa Xasan waa la dabagelayaa. Hubkan meesha laga keenay iyo meesha uu ka yimi waa la helayaa, la hamoodin inaan la garan waayin.
Abti, waa la garanayaa.
Waana la soo saaraya dadka isla maxkamadda wixii ku jirta.
Gurgur, abti, isagaa lahaa. Wuxuu doonayey inuu maamul goboleedada kaga takhaluso oo ninka Qoorqoor layaa ka bilaabayey, ninka layaa Qoorqoor oo kii uu ka qaaday iminka maalintii dhawata sirdoonka NISA ayaa Mudug loo soo waday, soo ma ogid?
Waa la soconaa, waa la soconaa.
Waxaasoo dhan waa lala socdaa ya.
Suldaan Dubadow, Suldaan Dubadow, si Allay leedahay.
Waayo, eegabti, waxaanaan u qallaxayn dee annagiiba xaar ku fadhina.
Gartay.
Markaa waanu ognay waxna xaggana waxa ka socda.
Marka
Markaa waa inaan horta xaarka iyaga kilin garaynaa.
Hargeysana nasiib darro ayaa dadka ku dhacday. Raggii ugu liitay ayaa meesha maamulaya. Raggaasina dee waxay ahaan jireenna waa la garanaya. Maantana runtoodii baa soo baxday, maradii baa ka dhacday, dadkuna way arkayaan. Hase yeeshee waxa taalla dhibaatada taalla dadka joogaa, qofku maanta nin iska riixi karo oo kale waad khaldan tahay ma jiro. Xisbiyadii mucaaradka ahaa ee meesha joogay baa ku milmay oo iyagii la mida. Markaa dadka caadigiisay wax u qaban karaan. Markaa iyana way isla dumaysaa.
Waa runta. Exactly.
Way isla dumaysaa iyaduna, ma garatay? Iyaduna saasay ku dambaynaysa, sababto raggii maanta, raggii waddanka soo galay ee dagaalka ka qaaday, iyaga gacmahooday ku burburaysaa.
Waa run.
Ina Kaahin iyo muxuu ahaa iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan iyo Muuse waa saddexdii SNM tahay soo galay. Iyagaana maanta gacanta ku haysa. Iyagaa lahaa waxbaanu la u soo dagaalanay, iyagaa lahaa waddan baanu hagaajinaynaa, iyagaa lahaa xumaan baanu ka dagaalanay, waa nala laayay. Iska daa wax kale ee tolkood ayay meel walba dhibaato ka dhigeen.
Nacam.
Dadkii kala
Meel aanu qabanno.
Oo jaagaan sameeyeen oo dadkii kale ee lalahaa dhulka oo aan raaliba ka ahayn in goosiga ka ahayn, waxaa la yidhi afti baa waddanka loo qaadayo, 97% ayuu ku fadhiyaa codkaasi, cod dadweyne unbaa lagu bedeli karaa.
Waa been weeye, waa been.
Waar annagu maya de iyagu isa haba ishafreen iyagu oo ha yidhahdaan waanu samaynay, annagu kumana jirin, codna nalagama qaadin. Harti haddaanu nahay codkoodana maanu gelin, nalagamana qaadin, kumana jirno. Marka waxaa ugu dhibaato fara badan adigoo nool oo soo jeeda in lagu yidhaahdo lagu wax aanad samayn oo aanad mid ka ahayn lagu yidhaahdo Suldaan Dubbad baa foodkaa sameeyey oo isna waa lagula jiraa. Marka annagu waxaan laysuba fahmayn maalintii Burco laysugu marayana xabadda odayaasha dhafoorka.
Walle waniguu saaray dadka, true story.
Dhafoorka xabadna lagaga qabtay. Maalintii ku xigtayna waxaa la yidhi waxaa la sameeyey food baa loo qaaday, muxuu ahaa, gooni shacabka laga qaaday inay goostaan. Dee annagu kama mid ahayn oo jabhadda kama mid ahayn oo annagu maanu dagaalamin oo dawlad lamaanu dagaalamin oo jabhad maanu noqon. Marka anigu kama mid noqon karo. Waxaan ta labaad, maanta waxaa la leeyahay doorashooyin baa dhacaya, halkanaa dhacaya, wixii oo dhani waxay isugu soo noqotay Isaaq ayay isugu soo noqotay.
Nacam.
Kaa Samaroon iyo Ciisaalkaa dega waa laba, waa reer laba dhagax dhexdood ku jira oo meelay ka neefsadaan la. Arrintii Isaaq bay isugu timi. Dee Isaaq dawlad ma noqon karaa?
May.
Markii horena anagu kumaanu jirin, waa dafiraad, ma garatay? Waxaa jiri jiray in rag Beriis soo doontay inay Hargeysa yimaadaan oo caagadle ka noqdaan oo xoogaa yaro beriisa la siiyo. Dee nin walba meeshii doona waa tegi karaa. Xamar kuwaa jooga, Isaaq joogaa.
Waa run.
Iyaga kuwa iyagaa ka fiican oo kuwan Hargeysaaba laga diraa.
Waa run.
Kuwa iyagu waa awr cadaysima ah oo way iska tagaan meesha, beriis bay ka doontaan.
Nacam.
Ninka Isaaqa Xamar tagaa beriisna wuu ka soo helayaa, tolkiina wuu u shaqaynayaa.
Nacam.
Oo Hargeysaa laga noome nin kastoo halkaa laga
Waxaad ka warantaa, Garaadow, ninkan shiikha sheeganaya layaa Berberaawi iyo ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac, labadooda aabbaa laba walaali kala dhaleen. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu ka wada waqooyi Hargeysana iyo Berbera waad aragta.
Biyogelinta.
Biyogelinta iyo guddoomiyaha qoomaluunte. Berberaawina wuxuu yidhi, isaga oo u hadlaya ninkii qoomaluud saxeexay ee Koran Dhakle, ayaa wuxuu yidhi lacagaad aan kaa xaday xashkaad ku tegi kartaa. Xashkuna hadeega siduu u qeexayo, xashkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni.
Suldaan Dubadow, soo ma xusuusatid maansadii dhex martay Uro Warawar iyo Cambaro?
Haa.
Cambaro waxay tiri hadalka wixii shareecaa ama shuqul magaalaa oo shaydaan meel ku soo qoray shiikh baanu leenahay, soo may odhan?
Ahey.
Dee dadku Berberaawi keliya oo dee diinta ma yaqaano Berberaawi.
Haa.
Wuxuu ka mid yahay dadka markaa wadaadada waxaa jira weligeedba wadaad udutaalaca weligii waa jiri jiray oo xoogaa yar la siiyo, sabeen la siiyo. Odayaashii waxaa jiri jira kuwa la yidhaahdo islaantan islaan saddex dalaaqadood lagu furay baa wadaad u imanayaayo, wadaad baad u tegaysa, war qaalin baan ku siinayaaye islaanta ii maxlal.
Waaye.
Weligeedba wadaad khaayiri weligiiba waa jira, dee kuwaasuu ka mid noqonayaa. Muuse ninka kale ee qowmaluudka wataana waxaa la yidhi gardarro garboog iyo gardarro gar waxa weeye waa ninkaasi geeska Muuse Biixi buu ku daaqaya, maadaama Muuse Biixi uu ogol yahay inay waxani samaysmaan oo aan raalli uu ka yahay.
Ahey.
Muuse Jaamac wuxuu ku noolya, wuxuu ku shaqaynayaa, wuxuu la waxa weeyaan wuxuu ku garay geeskayga ku daaq soomaad Muuse Biixi buu ku daaqayaa.
Ahey.
Haddaan Muuse Biixi aanu la wadin hawshaa, waxaasi ma dhaceen. Marka meeshani waa meel ka u sarreeya iyo ka u sooseeya ay wada socdaan. Muuse Jaamac iyo Muuse Biixi waa laba nin oo ilmaadeera. Ta labaadna waxay shuraako ku yihiin waxan inay socdaan oo shaqeeyaan bay ku yihiin. Ma aha wax keligii uu iska wato. Waana wuxuu la haystaa ilaalin oo la ilaalinayo oo aan waxba lagu samayn karin. Maalin baa lagu kici kari lahaa. Dee waad og tahay meesha la yidhaahdo waxa ka dhaca suuqa ka dhacay.